Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta SMC. Digil iyo Mirifle ciidamadoodu cagta ayay mariyeen. Ogaadeenkii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud Damujudiid Mahad Salaadii ay soo abaabuleen si furimo fara badan ay ugu furaan Digil iyo Mirifle xuduudda Ceel Berde gobolka Bakool ee Mayland Etoobiya ay la wadaagto, si ay u dejiyaan ciidamada Masar xuduudda Etoobiya ay uga geliyaan ee ay la wadaagto Bakool Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud shaqadaasuu qabtay muddo sanad ah. Dagaalka Ceel Berde ee gobolka Bakool muxuu ku bilowday? Waxa uu ku bilowday nin shacab ah oo Digil iyo Mirifle ah socda ayay ogaadeenka toogteen, wax dhiba aan geysan, isagoo iska socda. Sow ma aragtid fidno bilowgeeda inuu yahay? Sow ma aragtid wax abaabulan inay qof iska socda dhag dhag? Axmed Madoobaa ka shaqeeyey. Silsilad isku xidhan waaye: qabsashada Gedo, qabsashada Baraawe, Laascaanood, Hiiraan, Feerfeer, Balanballe iyo Caabudwaaq. Hal system waay, shaqaalihii Masar waay iyo Imaaraat. Marka sidaa awgeed, ma arkayse, Digil iyo Mirifle waan la hadalnay, mar kale aan la hadli doonnaa. Danabyaad noqonaysaan, 100 furimood, 10 furimood baa idinku furmaaya iyo ka badan, waana ku filan tihiin. 10kii qof ee Digil iyo Mirifle ahaa waa in waa uu ka adag yahay 100 askari oo qabiilaad kale ah. Go ahead, ha u jixin jixina dalkan, waa inaad xukuntaan ama ma arkayse aad ka guudhaan. Intaas u dhaafi mayna dagaalkaas isaga ah. Ceelberd hadda way degan tahay. Waxaa weeye Digil iyo Mirifle way leefeen already. Diiradda waxay noo saaran tahay caasimadda Baraawe. Baraawe waa ay karkaraysaa. Codka aad dhegaysateen waa xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Mayland. Waxaa la yidhahdaa Ina Jilaay, aabbihiisaaba geesi ahaa. Sanadkan Lafta Gareen wuxuu noo soo xulay xildhibaano la isku hallayn karo. Ummaddan masiirkeeda waxaa ku fadhiya waa xildhibaanada iyo madaxda ee shacabka ciil bay qabaan, abaabul basay u baahan yihiin wax yar. Degmooyinkayaa la celcelinaya hadda. Baraawe waxaa la yidhi waxaa ka degay maxkamaddii. Maxkamadda yaa wata? Hawiye. Yaa madaxweyne ka ah? Xasan Sheekh Hawiye. Yaa wasiirka arrimaha gudaha ka ah? Fiqi Hawiye. Yaa taliyaha sirdoon ka ah? Hawiye. Taliyaha ciidamada yaa waay xoogga? Hawiye. Taliyaha guud ee ciidanka waa Hawiye, taliyaha ciidamada xooggana waa Hawiye, Odowaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha sirdoonkana waa Hawiye. Soomaali maxaa u yaal meesha? Aawe, aawe awood qaybsigii? Aawe ciidamadii? Ma waxaasaa qaran lagu tilmaami karaa horta? Alcadaala, Fiqi, Mahad Salaad, Abshir Bukhaari, Xasan Sheekh Maxamuud, Odowaa, Shuute, adiga ma u dacwoon lahayd? Laba Afle, guutada lixaad loo dhiibay, Liibaan Yuusuf Gare, Foorfoor, ina Gacmo Dulle, yaa adiga ma u dacwoon lahayd? Isbaarada iga celiya ma dhihi lahayd iyagoo og oo meesha geeya ku dhacaya? Waxaa la yaab leh kuwa kuwaasi war ka dhagaysta Digil iyo Mirifle qaarkood weli weli ma soo dhowaa. Waxaa rabtaan miya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo Alcadaala iyo Abshir Bukhaari iyo Maxamed Xuseen Rooble, aabbihii isbaarada xildhibaanada, iyo Odowaa iyo Shuute, ma kuwaasaa rabtaan oo ciidamadan Hawiye meesha geeyey? Haddana macnihii kuwaas maad uga dacwoonaysaan? Weli waa dhimantihiin, hooyooyinkiinaa irmaanan. Baraawo hadda maxay ku sugan tahay marka? Baraawo waxaa la yidhi waa la shiray, helikobtaraa ka degay, diyaaradaha ka degay, ma arkayse macnihii shir baa la gelayaa. Dhadhadhadhadhadha labaa loo fadhiista. Cabdullaahi Xalanimay dhahaan Habar Gidir ah oo meesha xaaraan ku haysta, macnihii ayaa meesha fadhiya. Meeshaas way abuuran tahay. Waxaa lagu yidhi ciidamada Hawiyaha naga baxaano. Lafta Gareen wuxuu yidhi Hawiye ciidamadiisa ha nagala baxo gobolka Shabeellaha Hoose, shacabkiisa wuu joogi karaa. Nimankii Hawiye waxay dhaheen annaga ciidamadeenna kalama baxayno Shabeellada Hoose. Baasha dowlad yaan lagugu akrin hadda Baraawo waxaa hadda ka taagan waay, haddaa la fadhiyaa now la yiri iyo wayla ahayd iyo war laguu warwareejiya xaska dowlad iska dhig adiga. Hawiye iyo Digil iyo Mirifle loo wada fadhiista. Runta ma isu sheegnaa ahaa? Hawiye ciidankiisa ha naga qaato Shabeellada Hoose. Hawiye waxay dhaheen ciidankeenna Shabeellada Hoose ma ka qaadanayno, laakiin iyagoo jooga oo isbaarada ay u taallo waan waan aan galno. Aniga warka kuma warwareejinayo. Dadaa waxay jecel yihiin inay war ku warwareejiyaan ama idaacadaha Hawiye macnii markaad dhagaysataan isla iyaga isu jijiibinaya qaran qaran. Maya, labaa loo fadhiyaa hadda Baraawa gudaheeda, isbaarana way u taallaa Hawiye. Ma arkayse macnihii nimanka Abgaal la leeyahay iyagu waxaa weeye waa ka baxnay dhaheen, laakiin waa boolaxoofto, sawirkiiusan idinku dhicin waa way ku jiraan. Hawiye ma u kala maqnaada. Hadda waa la fadhiya, hadda fadhigaanaa caddaynaya wixii hore iska dhig. Hawiye oo dhanaa fadhiya, Digil Miriflaa fadhiya meesha, labaa loo fadhiyaa. Hawiye waxay iska soo jareen annaga walaalayaalow ciidan ma idinka qaadayno, laakiin ciidankeennoo jooga aan heshiino. Digil iyo Miriflena waxay dhaheen hal askari isagoo jooga ma heshiin karno oo Hawiye ah. Federaal waaye, nin walba gobolkiis ha aado. Shacabkeenna dhulkiina wuu ku noolaan karaa, shacabkiinana dhulkeenna wuu ku noolaan karaa, laakiin 30 sano isdil, isbaaro, dhac, enough. Haddii islaamnimo aad rabtaan, haddaad ashahaadataan, haddaad walaaltinimo aad rabtaan, haddii dhiig badan oo daadan doona aad rabtaan inaad ka hor tagtaan, haddaad rabtaan inaan laysku suurmin oo sidii Ruwaando oo kale aanay dhicin, walaalayaalow ciidamadiina naga qaata. Maya, askari iyo labaan xiraynaa, maxkamadaan nahay, ciidamada kale ha joogaan, sidooda ha u joogaan, waa macnihii Hawiyaha ah. Iyo maya, nooma joogayaan, iyo ma wada hadlayno. Sidaasaa lagu kala booday. Haddana macnihii sidaasi ayaa arrintu ay taagan tahay. Aniga waxba kugu dari maayo, waxba kugu dhimi maayo. Amaa Abdicasiis Lafta Gareen, Lafta Gareen ma qarsanin, wuxuu yidhi ha la iga qaado ciidamada gobolka aan u dhalanin ee maleeshiyaadka ah ee Hawiyaha la iga qaado. Ma uga kacaayo, hal askari ma ku arki karo. State baan nahay, anaa dalka madaxweyne ka ah, ciidankaygaa ka howlgalaya. Ciyaarta meeshaasay maraysaa. Wuxuuna ku daray Lafta Gareen, dharbaaxada hadda ku dhacday iqarsay noqonaysaa, waxaa ku soo socda dharbaaxooyin aysan ka waaqsan doonin haddaan la qaadin. Hadalkiisa meeshuu maraya baarlamanka. Markii aad u jeeday ninka Hawiyaha markuu istaagay, Galmudugaan ka soo jeedaa, xildhibaanka yuusan xildhibaankii yidhi annagu qabiil tuuta loo soo gelshay baa dadkeena laynaya. De meesha ma arkaysa walaalaa la yahay, macnihii qabiil yaan la hurin. Marka uu leeyahay run bay gaadhay baash. Boogtii 30 sano sida dhabta aan loo daweynin, waddadii dawadeeda haddaa la qaaday. Digil Mirifle ma dhammaystiri doona mise ma dhammaystiri doono? I do not know, anigu ma garanayo. Laakiin Raxaweyn iyo Hawiye oo qori wata in ay Shabeellada Hoose isla joogi doonaan aniga markaan warwareejiyey ma arko. Amaa ATMIS ta ku sugan Baraawe oo garoonkaasi waardiyeynaysaa, ha ku sirmin, waa Hawiye Yugandheeska. Waxay ka sii yihiin Hiraab, waxay ka sii yihiin Habargidir, waxay ka sii yihiin Cayr. Intaasi ha ku deeqdo, ha sirifin. The ATMIS, especially Ugandan forces peace mission in Barawe, Are member of Hawiye clan, especially Hiraab subclan, special Habargidir clan, special Cayr Juvenile or Cayr tribe. Sidaasaan idiin sheegayna. We tell the world the Ugandans, the Ugandan forces in Barawe City are member of Hawiye. They are helping the Hawiye militias who invaded Shabelle, Lower Shabelle province. Qodobkaas isaga ah caalamku waa u gudbinay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego isla degmada Baraawe dhibaatada ka taagan, cidda qaybta ka ah oo Digil iyo Miriflaha la shaqaynayo, Hawiyaha kusoo duulay. Marka waa ku akrinaya nimay dhahaan suldaanka guud ama nabadoonka guud ee Tunida. Tuni waa Digil iyo Mirifle, waa halgamayaashii dalka. Cabduqaadir Cadow wuxuu la shaqaynayaa